Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa odayaasha khayrka qaba ee waddadan juhdiga iyo tacabka iyo adduunka faraha badanba geliyey. Horaan u sheegayo, waxaan idhi Hargeysa waxaa lagu dhisayaa iskaashi iyo cashuurteeda, dadka oo iskaashadaa oo gamcaha isqabsadaa iyo cashuurteeda Hargeysa lagu dhisayaa baan hore u nidhi. Ilaahayna waxaanu ka barya Ilaahay noo aqbalo oo cashuurteennuna inugu filaato, dadkana Alla sakhiro oo ay ka qayb qaataan horumarka ka socda magaalada Hargeysa. Waa noo farxad, wax weyn baa qabateen. 2 kilomitir oo waddo ah ayaa ciiddii dhigteen oo garaacdeen. Markaasaad tidhaahdeen dowladda hoose ay idinkuna la wareego culayska wadoontaba ha lahaatee inta hadhay dhammaystira. Mid waa hubaalo, waa la dhammaystiri, daamurkana waa la saari.
Biidni illaah, Allahu akbar.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay nala qabto.
Aamiin, waa idinla qabanaya insha Allah.
Hargeysa waa weynaatay, qabyadeeduna waa badan tahay. 30 sano ay ahayd in loo ururiyo oo cashuurteeda de waxna wax loogu qabto, waxna loo dhigo. Qabyo 30 sano jirsatay in wax laga wada qabtaana way adag tahay, laakiin wixii Ilaahay fudeediyaa fududaada. Ilaahay baanu weydiisanaynu nala qabto, noo fudeediya insha Allah.
Biidni illaah.
Midun baan idinka idiin sheegayaayo, haddaa aragtaan maalmo inay maalintaa filayseen daamurka in la saaray inay dib uga dhacdo, wixii ceeb ka yimaadiyo, wixii ciid ka duuliya, dhagax soo baxa, hawl dambe oo idinka halkan idinku hadhay ma jirto. Imikada laftigeeda iyada sideedu waa diyaar, marka indhihii injineerada lagu eego weli diyaar maaha.
Waxbaa ka dhiman.
Xoogaa tacab oo kale u baahantay meelaha imika halkan oo kale taagan oo kale waa dee shaqadaa lagu noqonaya. Idinka hawshaasi markaan maanta idinkala wareegno, Ilaahay idinkiisa ugu dhaqsaa badan oo idin arki doontaan iyadoo daamurkii saaran yahay. Reer Axmed Dhagax, waddada Ilaahay barakeeya, way adag tahay in muddada yara kooban ee 2 kilomitir ku qabateen ee saaka ka dhigteen in la wada helo. Muqaalafada iyo midnimada iyo ismaqalka iyo maalhuridda ayaynu sii wadaynaa, waayo hawsha inoo taal baa ka fara badan waxaynu doonaya inaynu qabanno. Axmed Dhagaxii kowsta kama waddada kale uma baahna, intaasoo waddo kale u baahayn. Ilaahay idinkii waxaan ka baryayaa maalmaha qaarkood inaad taadaan tan waanu kaa dulqaadnay ciiddeeda iyo daamurkeeda labadaba, kaale xarig uu ka jar. Waa maarata way dhamaystir, waayo halkaa markaynu gaadhno dee waa magaaladii Hargeyso dadkeeda dhisanaya. Walaalayaalow, dad wanaagsan oo qiimalaatiin, wax wanaagsanna waa qabateen, wayna farxad gelinaysaa. Xaq laydinkuma leh, anugu hadalkaa waan ku celiyaa, xaq laydinkuma leh, laakiin Hargeysa inoo qurxinaysaa waa qabsigu. Maalin baana iman doonta aan loo baahnaynba dadku inay iyagu maalgeliyaan waddooyinka oo aynu inagu waxayna qabsanan. Waa imika waddooyinka aynu inagu faraba 19 waddo ayaynu imika intaa qaarna dhammaadeen, qaarna imika gacanta lagu haya. Sanadkaas intaanu dhammaan 21 waddaynu maanka ku haynaa inay aynu ka farxalanay insha Allahu tacaala. Sanadka dambe haddaynu intaa in lee ku darno, dee ka ku xiga markaa waa adeegii, waa caafimaadkii, waa biyihii, waa ilaashi deegaankiinu ilaashano, waa waxbarashooyin bilaash ka dhigno, waa hooyadii oo dawo bilaash iyo MCH bilaash oo loogu adeega hesha. Halkaasaynu uga dhaqaaqaynaa. Ninka dambe naga dambeeyana halkaa aynu ka qaado inu dib u celin Hargeysa ayaa laga doonayaa. Idina hayso odhanina intaba idinkaga eg tahay. Dadka Soomaalida mid baan ku arko, intay dadaalaan bay markay laba mashruuc qabtaan ay maan dee khalaas, waar way ka badan taho, taynoo taal baa ka badanoo waa inay waddadu meeshay lahayd tagtaa wey.
Waxaa noo farxada anigoo saaka anigu aan ku hadlayaa magaca guddidii waddadan communitiga halkan deganaaye waddadan iska xil saaray intan ayd arkaysaan habeeyey. Waxaa noo sharafa inaanu saaka tacabkii aanu samaynay dee nalana arko, annagoon dee cid kale u qabano, annagu lafahayga u qabsanay, isla markaana dowladda hoose aanu ku wareejinayno waddadii oo intii ka dhiman ay iyagu la wareegayaan.